رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد. Marka u horaysa, Ilaahay baa mahad iskale awalan wa aakhiran, Allihii inagu kulmiyey beytka buyuudiisa beytkan ka mida. Ilaahay waxaan ka baryaynaa siduu inoogu kulmiyey inuu ina waafajiyo waxa uu isagu raalli ka yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu carabkeenna iyo maskaxdeenna soo mariyo wuxuu isagu raalli ka yahay oo xaq ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa aniga kelmadda odhanaya iyo idinka aan kelmadda idinku odhanayo, labadayadaba Ilaahay inuu nagu anfaco, miisaanka xasanaadkana Ilaahay noogu cusleeyo, habeennadaan nool nahay iyo markaan arlada hoosteeda galno hooyanaba. Allahuma salli calaa Muxamed. Kelmaddu waxay ku saabsan tahay masaladan iyo arrinkan iyo mawduuca la yidhaahdo maandooriyaha dhibaataduu leeyahay. Maanta isaga sheekayn mayno maandooriyuhu dhibaataduu leeyahay, aad baa loola socdaa. Mawduuca markaan isidhi aad diyaarisid oo qalinka iyo warqadda isu qaatay, baan su'aal isweydiiyo. Waxaan idhi, tolow xaggee ka bilowdaa ka hadalkiisa? Ma waxaad tidhaahdaa hal ataxaddathu canhu bilugati alwacdi waaltadkiir? Markaad ka hadlayso tolow ma waxaad kaga hadashaa qaabaad dadkaad ka wacyi iyo waani gelinayso, baraarujinayso, xusuusinayso waxa kan iyo waxa xunee ka dhalanaya wuxuu mudan karayo, mise ataxaddathu canhu bilugati altakhwiifi wataxdiir? Mise waxaad bal uga hadashaa luqad iyo qaab baqagelin iyo digid iyo khatarta uu leeyahay arrintiisu yahay? Soomaalida waxay tidhaahdaa mahmaahahooda waaqica ay ku cabbiraan ayaa waxaa ka mid ah findhicil baa waxaa la yidhi, findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Kase waxay yidhahdeen xuskiisaaba ka xun, in lasoo qaadaaba ka xun. Bahalkan in lagaba hadlo waa la iska fahansan yahayoo wax inkaari ku dhacday maandooriyuhu oo xaaraan oo aafaa inuu yahay. Maanta siduu u faafay ee bulshada dhexdeeda ugu faafay, wakhti uu sidanoo kale u faafay ma jirto noocyadiisa kala duwan. Markaad eegto xabsiyada dadka ku xidhan ee kiisaska kala duwan u xidhan, in badan oo ka mida maandooriye iyo ficil iyo fal ka dhashay bay u xidhan yihiin. Markaad eegto meelaha dhimirka ee dadka maskaxda ee maanka ka buka lagu hayo, in badan waxay u xidhan yihiin waxyeello uu dhimirka iyo caqliga ka gaadhsiiyey maandooriyuhu. Imise guri baa ku burburay, imise qoys baa ku kala tegey. Ka hadalka maandooriyaha laga hadlayo waa waddo madow oo gudcur ah oo laga warramayo dadkuna ku qulqulayaan. Waddo madow oo gudcuro khatar ah, wax walba oo nafta iyo maalka iyo diinta iyo caqliga iyo taranka iyo sharafta waxyeelaya ay ka buuxaan, ummadduna ku qulqulayso weeyaan in laga hadlo laga celinayo. Waa mustaqbal xanuun badan oo aad arkayso dadkaagiioo ku socda oo aad qayladhaan ka tahay, xag Ilaahay iyo xag diinba aad kala hadlayso. Qofkii gala waa qof la waayey oo kale, oo bulshadii qof la waayey oo kale wey oo dhintay. Qofka ka soo baxay Ilaahay waxaa ka soo hadeeyana qof dhashay oo kaluu la mid yahay, oo kaluu la mid yahay. Qofka ka badbaada hadduu ka sheekeeyo sheekooyinka ka soo maray, mararka qaarkood caqligaagu ma qaadan karo. Markuu ka sheekeeyo intuu waxaa ku dhex jiray, wixii ka dhacay, wuxuu sameeyey, caqligaagu ma qaadan karo mararka qaarkood. Waxyaaba aan laga sheekayn karaynin ama la dhegaysan karaynin ama ummadda loo sheegi karaynin ama masaajidda looga sheekayn karaynin ama golayaasha ummaddu isugu timaado aan laga odhan karaynin ayaa dhacdooyinoo ka dhaca oo in badan aad idinkuba garanaysaan. Imise qof oo waxaystay buu faqiir ka dhigay oo hantidiisii baabi'iyey maandooriyuhu. Imise qof oo sharaf leh buu sharaftiisii baabi'iyey. Imise qof oo nicmo iyo barwaaqa ku jiray Ayuu maandooriyuhu markuu dhex galay ka saaray. Imisuu dhibaato u geystay, imise qof buu dayacay oo halaagay, mid weyn iyo mid yar, mid dhallinyaro ah oo wiilah, mid gabadh oo dhallinyaro ah. Innaha almukhadiraat. Waxa saa u galay waa maandooriyaha mukhadiraadku. Mukhadiraad iyo maandooriye, wamaa adraak, maxaa ku ogeysiiyey? Mid waa waalan yahay oo caqliguu ka qaaday, mid waa dawarsanayaa oo isagaas heerkaa gaadhsiiyey, mid waa caasi waalid, aabbe iyo hooyo iyo xaas iyo ehel iyo Islaam ma yaqaano, isagaa heerkaa u geystay. Mid weligii ma guursan, cimrigiisii 100 buu ku sii socdaa, isagaasaa u galay. Mid dumara sharafteedii iyo dhowrsanaanteedii bay weyday, isagaasaa u galay. Ilaahay Qur-aanka kariimka wuxuu yidhi: nasu llaaha fa ansaahum anfusahum. Ilaahay bay ilaaween wuxuu ka xarrimay oo caqliga iyo diinta iyo taranka iyo nafta iyo sharafta iyo maalka, maqaasidu shariica, wixii waxyeelayey ee Ilaahay ka xarrimay bay ka joogsan waayeen, waa ilaaween. Maxaa ku dhacay? Fa ansaahum anfusahum. Ilaahay naftoodii buu ilowsiiyey. Tallaabaday qaadaan iyo waxay qabtaan iyo waxay sameeyaanba waa wax naftooda lid iyo dhibaato ku ah. Mar kale, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilahay wuxuu tilmaamayaa qofka diinta iyo amarka Ilaahay ee nahyigiisa ka jeesta nolol adag in lagu noolaynayo. Maciishatan danka, nolol cidhiidha baa lagu noolaynaya. Aakhirana waxaa la keeni doonaa isagoo indhala oo dam ah. Markaasuu odhan doonaa: Ilaahu, maxaad ii keentay anaan waxba arkaynin oo araggii iyo indhihiiba iga maqan yihiin? Markaasaa la odhanayaa: dee sidaa adiga isugu wacan oo xaq iyo shariicadii baad ka tagtay. Maandooriyaha iyo mukhadiraadku marka luuqadan Carbeed lagu eego, waxay sheegaan culimmadu tacaariif dhowra. Mid baan ka soo qaadanayaa: kullu maa yusabibu alfutuura waalkasal. Wax kasta oo sababa qofku hadduu isticmaalo in uu awooddiisii, lixaadkiisii iyo quwaddiisii ay dhacdo, daadato, oo maskaxdiisii ay doorsoonto baa mukhadir la yidhaahdaa. Xagga sharciga, kullu maa yushawishu alcaqla aw yuthabbituhu aw yukhadiru, wax kasta oo caqliga insaanka ku ciyaara oo Qasa caqliga, ama caqligiiba fariisiya, ama caqligii sakhraamiya iyo garashadii baa la yidhaahdaa. Xukunka sharciga ah, dhibaatada uu leeyahay mukhadiraadku iyo xukunkiisa sharciga ah, culimmada Islaamku min jamiici almadaahib waxay isku waafaqsan yihiin maandooriyuhu inuu xaaraan yahay. Maxaa yeelay, ummadda wuxuu u geysanayaa dhibaato, qofka caqligiisa, dhaqankiisa, diintiisa, maalkiisa, sharaftiisa, min kulli jaanib, ilaa uu bahalkaasi ka dhigay in fara badan oo dadkeennii ka mid ah dad caqligii uu ka tegey, sharaftii wanaagsanayd iyo diintii iyo qiimihii ay hoos uga dhacday. Ilaahay markuu ka hadlayay fii suurati Almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. War dadkii iimaanka lahaayow, marka dadka la yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu, qofkii iimaan ku jira waa inuu luqunta soo taagaa, ama waxbaa lagu farayaa buu odhan jiray Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, ama waxbaa lagaa celinaya. Markaasaa Ilahay wuxuu dadkii mu'miniinta ahaayow, khamrigu iyo khamaarka la ciyaaro iyo asnaamta iyo waxa lagaga faashado waa qurun ee ka fogaada, waa camal shaydaan, qurun weeye, ka fogaada, waa liibaanaysaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maandooriyuhu ummadda waa baabi'iyey, qof iyo jamac ahaanba, si gaara iyo si guudba dadka dhibaato weyn buu u geystay. Waxay shareecadu sheegtay dembiyada ugu waaweyn ee bani aadamku galo, saddex dembi baa ugu weyn. Dembiga koowaad waa gaalnimo, kufriga iyo gaalnimada. Dembiga labaadna waa naf xaqdarre lagu dilo, dil aanay mutaysan. Dembiga saddexaadna waa zinada.
Maanta maandooriyaha marka la fiiriyo, gaalnimada kadib iyo naf xaqdarre loo dilo, ma zinaa tidhaahdaa, ma naf xaqdarre loo dilaa tidhaahdaa, ma inkaar baa tidhaahdaa, wax kasta oo dhibaato Abuu wata. Waa miftaax kullu shar, kulli shar, wax kasta oo shar miftaaxiisi weeye. Nabigeennii suubana calayhi salaatu wasalaam ummaddatan wuxuu u sheegay oo uga warramay wixii ummaddu masaalixdeeda adduun iyo aakhireba ay ku jirto, wixii masaalixdeeda aakhire iyo adduun aanay ku jirinna waa u sheegay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, ilaa uu gaaray heer uu yidhaahdo: innamaa ana lakum bimansilati alwaalid ucallimukum. War anigu waxaan idiin joogaa saan khayrka iyo wanaagga idinla doonayo, booska aabbaha iyo hooyada iyo waalidkaan idiin joogaa, waxbaan idin baraya, waxbaan idiin sheegaya, waa idin toosinaya, waa idinla talinaya, waa idin saxaya, waa idin hanuuninaya. Raaco qaata. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Rasuulka raaca, waa hanuunaysaan. Aayadda ka sii kulul: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka fogaada. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahy xadiidka Bukhaari Muslim: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan walabakaytum kaiira. Dadow, haddaad og tihiin waxaan ogahay Ilaahay xaggii, waxaan ka ogahay haddaad ogaan lahaydeen, in badan, in yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Rasuulku sala allahu calayh wasalam maalin buu ooyey ama habeen buu ooyey mutaacado iyo wakhti dheer, naxariisuu ummaddiisa u naxariisanayo, cadaabka waxay ku geli lahaydna uga baqayo, sida xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixihi ku sugan. Wuxuu akhriyey rasuulku sala allahu calayh wasalam aayadda qur'aanka ah. Habeen dhan buu halkaa aayada ku tukanayey: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilahu, haddaad ummaddan cadaabtoo naarto, addoommahaagii weeye, adaa iska leh. Haddaad u dembi dhaaftana, alle casiizaa tahay, alle xakiimaa tahay. Hal habeen buu aayaddaa salaatuleelkiisii keliya ku tukaday aayaddaas oo aayad kale aan ku akhrin, oo rasuulku ooyayey salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu gacmaha kor u taagay, humma rafaca yadayh, gacmuhu kor u taagay: allaahumma ummatii ummatii, ilaahu ummaddayda ha cadaabina u naxariiso, ilaahu ummaddayda ha cadaabina u naxariiso. Ra'uufun raxiim baa Ilaahay ku tilmaamay nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaas alimaamu Xaakim baa mustadrigiisa ku keenaya. Waxaa kaloo rasuulku leh sal alla alay wasalam khamriga iyo maandooriyaha isagoo ka hadlaya: ijtanibuu fa innahaa miftaaxu kulli shar. Waroy ka fogaada, xumo oo dhan waa furihiisa maandooriyuhu. Xadiidkaas wuxuu cabbiray maandooriyaha, khamriguu soo qaatay. Wax kastoo caqliga bani aadamka dooriya khamri baa la yidhahdaa. Waa isku mid waxa laga cunaya hadday yar yihiin, hadday wax badan yihiin, haddii la calaashanayo, haddii sanka laga qaadanayo oo wax ursasho lagu qaata uu yahay, haddii wax la cabayo sida sigaar iyo wax la mida uu yahay, wax la calaashanayo hadduu yahay, wax sharaaboo la caba hadduu yahay, irbada la qaata hadduu yahay, kaniin la cuna hadduu yahay, wax bukhaakha oo laysku buufiyo hadduu yahay. Nusuusta shareecadu waxay eegaysaa wuxuu maandooriye ma yahay mise maandooriye maaha. Xagga kale haddaan idinka tuso, wakhtigii nusuusta shareecadu ay soo degaysay oo qur'aanku soo degayey, rasuulku joogay calayhi salaatu wasalaam, waxaa lafdigii uu shareecadu isticmaashay waa khamri oo maandooriye ah. Haddii magacyo kale maanta loo bixiyo ama noocyo kale oo kala duwan oo maandooriye ay soo baxaan, waa khamri uun. Waxba xukunkii sharciga ahaa waxba kama beddelayso. Caqliga iyo maalka iyo nafta, waxyaabihii qawaacidda shareecada asaasiyaadka ah wax ma ka beddelaya, wax ma yeelaya nafta, maalka, caqliga, taranta, sharafta, diinta, wax ma yeelaya? Haa, khalaas, warkiisu waa dhan yahay markaas weeyaan. Xadiidka Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Xaraam Alansaari wuxuu nebigu lehy sal alla alay wasalam: maa askara kathiiruh faqaliiluhu xaraam. Waxa intiisa yar, intiisa badan ay wax qofku markuu isticmaalo ay sakhraamiso, intiisa yar oo la isticmaalana maandooriyo wey, xaraam wey. Abu Daawud baa soo saaray. Xadiidka Imaam Tirmidi, xadiidka Caaisha: kullu muskirin xaraam, maandooriyo walba waa xaaraan. Maa askara alfaraqu minhu famil'u lkafi minhu xaraam.
Wixii sallad weyn iyo haan weyn iyo weel weyn haddii lagu shubo qofku isticmaalo, wax badan ka cabo, ku sakhraamayo, gacantaa sacabka muggii, sacabkaa muggii hadduu isticmaalo xaaraan wey, nabigu yiri sal ly slam. Riwaayad kale waxay tiraa fi sunani Tirmidi: alxaswatu minhu xaraam, kabasho la kabado keliya xaaraan uu nabigu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Abi Malik Alashcari wuxuu maqlay nabiga sal lla alay slam oo leh: layashrabanna naasun min ummatii alkhamr, ummaddayda dad ka mid ah khamriga cabbi doona, yusammuunaha bigayri ismiha, waxay ku magacaabi doonaan magaceedii magacaan ahayn. Almashruubaat alruuxiya oo hadda waxyaaba magacyada cuscusub marka meelaha qaarkood aad waraysato waxaad arkaysaa kuwa iibsada iyo kuwa laga iibsado af gaaray isla yaqaanaan. Jallaatada dadka waaweyn ma haysaa, oo looga jeedo maxay? Baashii khatartayd ma haysaa? Ma haysaa maxaan ku dhahaa, biyihii ragga ma haysaa? Biyihii ragga, biyaha ragga anagu kuwa lagu tarmaan u naqaane, kuwa kalaa iminka soo baxayoo dee khamrigaasaa lagu ismayaa. Ma ujeedaa? Habeen baa iyadoo Rabadaan ay tahayoo 10kii dambe miyaa talow lagu jiraan filaya, sannadan sannaddii ka horraysay ayaa kuwo meel dhakhtara hortiisa khamri ku shushubanaya. Dabeetana bahashan tabaandhada yaanshishiidda lagu keenay, qasacadda yaree wiqiyadda la yidhaahdo ama qadaca la yidhaahdo, taasuu ku miisayaa. Marka kan iibinaya laydhka dhakhtarka hortiisana wuu ku miisayaa, waa ka iibinaya. Markaasuu bahashii ugu shubay, caagad yar buu ugu shubay. Dee bahashi wax yar bay qaadaa, kabasho wey. Markaasuu bahasha noo kordhi. Markaasuu war iimaansoo bisinka u qabo, intaas kugu filanay. Taasi waxay ku tusaysaa ummaddan ummad muslima weeye, ummad muslima weeye, belaa jiidhay. Waa ummad muslima laakiin balaayaa derderta, oo waa ummad muslima, waxay cunayaan oo cabayaan bisinkay u qabanayaan. Marka isagii sidii dhaqankii islaamka baa dee meeshii jiro, qofku waa muslim moogta, war iimaansuu yidhi bisinka u qabo. Maxaa bisinka loo qabta? Waa balaaya iyo naare. Marka ummaddan waxay u baahan tahay diinteeda inay u soo noqoto si waxaan belada ah ummaddan uga badbaado oo u noolaato. Nabigu wuxuu ley sal alla alay wasalam xadiidka Cubaadata bnu Saamit fi saxiix aljaamic: layastaxillanna taa'ifatu min ummati, ummaddayda qayb ka midii waxay xalaashan doonaan alkhamra, khamriga, bismin yusammuunaha iyaah, magacay ku magacaabi doonaan. Waxba magacuma beddelayo. Shareecadu waxay eegaysaa cilladda iyo xukunka, wixii ma jiraan meeshii, cilladdii ma jirtaa, waxba magacuma beddeli karo. Xadiid kale oo fi saxiixi Muslim: kullu khamrin, kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Maandooriye kasta waa khamri, noocuu doona ha noqdo, khamri kastana xaaraan wey. Xadiidka Ibnu Maajah iyo Bayhaqi, rasuulka Abidardaa Cuwaymir ibnu Malik: awsaanii khaliili, khaliilkaygaa ii dardaarmay, walaa tashrab alkhamra, maandooriye iyo khamri ha cabin, fa inahaa miftaaxu kulli shar, shar iyo xumaan kasta miftaaxiisa wey. Shareecadu ma eegayso waxa kan maadadiisa iyo waxa laga dhalaaliyey, waxa laga sameeyey, waxa laga shiilay. Shareecadu waxay eegaysaa cilladii sakhraannimadu ma jirtaa meesha, wuxuu darooga ma yahay, maandooriye ma yahay. Jawaabtu hadday haa tahay, khamrigaasuu raacaya iyo baabkiisa. Qaar baa khamriga ka daranba, ka khatarsan oo ka sii khatarsan, waxyeeladiisa ka sii khatarsan. Maxaa yeelay qawaacidda shareecada waxaa ka mida alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman ayaa ka mida. Alimaamu Tabaraani kitaabkiisa Awsadka xadiidka Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ayaa wuxuu warinaya radi allahu canhu: alkhamru ummu lkhabaa'ith, khamradu waxa xun oo dhan waa hooyadood. Faman sharibahaa, qofkii cabbaa, lam tuqbal salaatuhu 40 yowman, salaaddiisa 40 maalmood Ilaahay ma aqbalayo. Fa in maata wa hiya fii batni, haddii uu dhinto isagoo calooshiisii khamrigaasi wax kaga jiraan, maata miitatan jaahiliya, qofkaasi wuxuu dhintay geeridii iyo baktigii ay dhiman jireen dadkii aan diinta lahayn, dhimasho u eg tii jaahiliyada aan diinta lahayn ayuu qofkaasi dhintay. Maca daalika haddana salaaddii inuu tukadana waa laga rabaa, waxaana laguu sheegaya lagaa aqbali maayo, waana tukanaysaa, waa khasab salaaddii. Haddii lagu odhan lahaa moogta waa iska daynaysa, waxbay ahaan lahayd. Waa tukanaysaa, laakiin ku bishaarayso maadaamaad Ilaahay jebisay amarkiisii oo wuxuu xarrimay isticmaashay oo khamrigaa isticmaashay, 40-kaa cisho salaadiina waa lagaa rabaa, hal salaadna lagaa aqbali maayo. Atabaraani sidoo kale kabiirka wuxuu ku warinaya xadiidka Ibni Cabbaas, xadiid kaloo cajab leh. Nebigu wuxuu ley sal ly slam: "Alkhamru ummu lfawaaxish." Fawaaxishta hooyadood waa khamriga, yacni waa dunuubta meesha ugu dambaysa xumaanta ka gaadhay, sida zinada iyo baa loo isticmaalaa, liwaadka iyo wixii la mida. Ummu lfawaaxish wey. Wa akbaru alkabaa'ir, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Man sharibahu, qofkii cabba, waqaca calaa ummihi wa khaalatih wa cammatihi. Qofkii cabba ka leexan maayo hooyadii, habaryartii, eeddadii ka leexan maayo buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ila waa qof waalan, waa qof waalan maandooriya isticmaalkiisa. Xadiiska Axmed iyo Abu Daawuud ay soo saareen saxiixa ah, nahaa kullu muskirin wa mufatirin, maandooriye kasta rasuulku waa reebay, iyo mid kastoo markuu qofku cuno kala daadanayo qofku isagoo dhan. Anwaacdiisa waa u tegi doonaa. Maandooriyuhu wuxuu dhaawacayaa shantii arrimood ee shareecada darteed loo soo dejiyey inay ilaaliso. Waa diinta iyo nafta iyo caqliga iyo taranta iyo maalka. Shantaa qodob oo diintu ilaalinayso, shantaba wuu dhaawacayaa maandooriyuhu hadduu qofku isticmaalo. Qofka bani aadamka maalinta qiyaame waa la su'aali doonaa waxyaabahaas uu samayn doono, uu samaynayo, dhallinyaranimadiisa, caafimaadkiisa iyo cumrigiisa iyo maalkiisa uu ku baabi'iyey maandooriyaha, waa la su'aali doonaa qofka aakhir. Xadiidka Cabdullahi bni Mascuud, rasuulku sal Allahu alay wasalam, Tirmidi ay soo saareen, darajadiisu xasan ka tahay: laa tazaalu qadama ibna aadama yowma alqiyaama, bani aadamku inuu Ilaahay hor taagan yahay ka zuuli maayo aakhiro, min cindi rabbih, rabbigii agtii, xataa yus'ala can khamsin, ilaa la su'aalo shan arrimood: can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisa muxuu ku laastay; wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisa muxuu ku dhammaystay; wa maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, maalkiisa xagguu ka shaqaystay, xagguu ku bixiyey; wamaada camila fiima calim, muxuu kaga dhaqmo, kaga camal falay wixii uu bartay, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xitaa ka ganacsigiisa iyo lacagtiisu waa xaaraan, in guryaha laga kireeyo, meelaha meheradaha lagu iibinayo in laga kireeyo, in gawaarida laga kireeyo, waxaasoo dhan xitaa waa xaaraan, xitaa in dhaqaale iyo xoolo laga qaato. Qaar baa ka shaqaynaya oo kuleh: "Annagu ma cunno, ma cabno, laakiin waa ka shaqaysanaa." Waa nin yidhi oo kale: "Anigu baktiga ma cunay, fuudkiisaan cabbaa. Neefka baktiga inoo kariya, war hilibka iska calaashada idinkoo cuna oo liqliqa, laakiin aniga dee maraqa ma dibadda igu soo shuba, anay cabbaye." Miyaanay isku mid ahayn? Dee waa isku mid. Xadiidka Caaisha radi Allahu canha fi saxiix Albukhaari wa Muslim waxay tidhi: xarama annabiyu sala Allahu calayhi wasalam tijaarata alkhamri, rasuulka waa xarimay maandooriyaha ka ganacsigiisa oo khamriga u horreeyey wixii la mida. Xadiidka Imaamu Axmed, Ibnu Cabbaas uu warinayo, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu nahiyey oo reebay wuxuu yidhi: thamanu alkhamri xaraam, lacagta khamriga iyo maandooriyaha laga helo xaaraan wey buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Ibnu Cabbaas oo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud soo saareen, nahaa rasuulu llahi sal allahu alay wasalam can mahri albagiy, rasuulka wuxuu reebay qofka dumar ah ee saaniyadda ee zinaysata lacagta ay zinada ku qaadato waa nahiyey, wa thamani alkalbi, eyga lacagtiisa, wa thamani alkhamri, iyo khamriga lacagtiisa, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa Imaamu Tabaraani uu ku soo saaray kitaabkiisa xadiid sanadkiisu saxiix yahay, Albaanina uu saxiixada ku keenayo, nin ka mida boqorradii hore rasuulku ka sheekeeyey: ina malikan min muluuki bani Israa'iil, nin boqoroo boqorradii reer Bani Israa'iil ka mida, akhada rajulan, nin buu qabtay, si maxbuus ahaan u soo qabtay, fakhayarahu bayna an yashraba alkhamr aw yaqtula nafsan aw yazniya aw ya'kula laxma khinziirin. Afar qodob kala dooruu yidhi: kow, inaad khamri cabto; labo, inaan ku dilo; saddex, inaad zinaysato; afar, inaad hilib doofaar cunto. Intaa kala dooro. Aw yaqtuluuhu in aba, ama ay dilaan hadduu diido. Waa ka fekeray ninkii, wuxuu yidhi: fakhtaara alkhamr, khamrigii buu doortay, war khamrigaygaa cabbaya. Wa inahu lamaa shariba alkhamra, wuxuu nebigu yidhi alayh slat slam, markuu khamrigii cabbay, lam yamtanic min shayin araaduuhu minhu, wax alla waxay ka dooneen lama joogsan, ila waa nin waalane. Khamrigii markuu isticmaalay Wax waa dilay, waa zinaystay, doofaarkii buu cunay, balaayo dhan buu sameeyey. Xadiiskaas wuxuu tusinayaa qofku inaan caqligiisuba waalanaya waxa hadduu isticmaalay khatarta u gelayo. Fii bacdi alaxaadiis waxay ku tusaysaa markaad fiiriso axaadiista saxiixada qaarkood, qofka khamriga macbiilka ka dhigta iyo maandooriye isticmaalka iyo daraagiska isticmaalkiisa qofka caadaystay inaan toobadaba laga aqbalaynin, oo waa qof dee xaalkiisu yahay anigu intaasoo sanaan waxaan waday waana wadayaa mana daynayo, yaa wax iga qaadi kara, buu la mid yahay lisaanu xaalkiisa dhaqankiisa qaabka ka tarjamaysa. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar bal hadda eeg, alimaamu Tirmidi uu soo saaray, Almundirina uu tarkiibka ku keenayo, saxiix tarkiib wa tarkiibna Albani ku saxiixiyey. Rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: man shariba alkhamra lam yaqbal illaaha lahu salaatan 40 sabaaxa. Qofkii khamri cabbaa 40 maalmood Ilahay salaad ka aqbali maayo. Fain taaba taaba allahu calayh, hadduu ka toobad keeno Allah waa ka toobad aqbali. Fain caada lam yaqbal illaaha lahu salaatan 40 sabaaxa, haddii uu ku noqdo Ilaahay sidoo kale ka aqbali maayo. Saddex jeer buu rasuulku saariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fain caada araabica, hadduu mar afaraad ku noqdo, lam yaqbal illaaha lahu salaatan 40 sabaaxan, fain taaba lam yatub illaahu calayh wasaqaahu min nahri alkhabaal. Haddii markaa afraad Ilaahay waa diidaya toobaddiisa oo waa towbatu lmustahzi'iin, dad dheeldheelaya toobaddii oo kale weeye, wixiis waa ciyaar ciyaar. Wuxuuna Alla ka waraabinayaa nahri alkhabaal, webiga Khabaal la yidhaahdo. Markaasaa waxaa la weydiiyey Cabdullaahi bni Cumar, qiila: yaa abaa Cabdiraxmaan, wamaa nahru lkhabaal? Nahru lkhabaal waa maxay? Qaala: nahrun min sadiidi ahli nnaar, wa fii riwaayatin min cusaarati ahli nnaar. Waa webi iyo nahri dadka ahlu naarka dheecaanka iyo dhiigga laga shiilayo marka naarta lagu gubayo lagu ururiyey ayaa laga waraabinaya. Xadiiska qaarkood laakiin waxay kutusaysaa Ilaahay inuu toobadda aqbalo, ghaafir dambi wa qaabili tawba, Ilaahay inuu toobadda aqbalo bay kutusaysaa, sida xadiidka Imaam Muslim: man shariba alkhamra fi dunya lam yashrabha fi alaakhira ila an yatuuba. Qofkii khamri adduunka ku cabba aakhira ku cabbi maayo khamrigii macaanaa ee aan lahayn waxyeellada ka adduunka, magaca unbaa dee laysu ekaysiiyey, inuu toobad keena mooyaane. Kan adduunka markuu qofka cabo, meelaha lagu cabo, hodheelada waaweyn iyo meelaha lagu cabo baa yaalla, dar baa la dhigaa, dadku ku mantago. Markay baalka cabbaan waa lagu mantagaa, waa la isku kaajaa, waa la isku xaarayaa, waa isku mantagayaa, waa waalanayaa qofku, waa qaylinayaa markuu waxaa cabo. Hodheelada waaweyn ee marka lagu cabo dar baa loo dhigaayo ay ku hunqaacaan baa loo dhigaa, maaragtay, si qofku maxaanku idhaahdaa hunqaacadiisa halka loogu ururiyo iyo inkaarta iyo balaayadaas madax wareerka iyo inkaaraha laga qaadayaan caadiga ahayn. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay qofka maandooriyaha isticmaalaya, markuu maandooriyaha isticmaalayo iimaanku qalbigiisa intuu ka soo baxo buu sida dalladda oo kale dushiisa saa u taagan yahay, waayo iimaanka iyo waxaan qurunka isma qaadan karayaan. Sidaa awgeed baa iimaankiisuna waa daciif, waayo hadduu iimaankiisu xooggan yahay waxaan xun ma isticmaaleen. Wuxuu rasuulku leeyahay xadiidka salawaatullahi wasalaamu caleyh Bukhaari Muslim soo saareen min xadiidi Abi Hurayra: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Ma zinaysto qofka zinaysanaya isagoo iimaankiisu kaamil yahay. Walaa yasriqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Ka waxadaya wax ma xado ee tuugga ah isagoo iimaankiisu kaamil yahay. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuhaa wa huwa mu'min. Ka khamriga cabbayaa ma cabo khamriga isagoo xilliga uu cabayo isagoo iimaankiisu kaamil yahay. Watawbatu macruudatun bacdu. Marka Ilaahay toobadda subxaanahu wa tacaala wuu aqbali, oo qofkii u hoydo u toobad keena la toobadda wuu aqbalayaayo. Dee waxa weeyaan toobaddu waa taallaa mar kasta. Dacful iimaankaasuu leeyahayo, man shariba alkhamra wa sakira, qofka khamriga maandooriye isticmaala ee sakhraama, lam tuqbal lahu salaatun 40 sabaaxan, 40 cisho salaad laga aqbali maayo. Wa in maata dakhala annaar, hadduu isagoon ka toobadkeen dhintana naar geliddeed buu mudanayaa. Fa in taaba taaba allaahu calayh, hadduu toobadkeen Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Qofka mu'minka ahi Ilaahay aakhira rumaysan wuxuu si yaqiina u og yahay maandooriyaha iyo khamrigu inay xaaraan yihiin buu og yahay. Shar iyo balaayo walibana in waxaasay dabada ku wataan ayuu og yahay.
Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tabaraani uu soo saaray, Mundirina uu tarkiibka ku keenayo: man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir, war qofkii Ilaah iyo aakhiro rumaysan, qofkii ahaaday min Ilaah iyo aakhiro rumaysanow, falaa yashrab alkhamra, khamri yuu cabin. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii ahaaday mid Ilaah iyo aakhiro rumaysan, falaa yajlis calaa maa'idatin yushrabu calayha alkhamru, yaanu fadhiisanin miis iyo meel khamriga lagu fuudayo lagu cabbayo yaanu fadhiisanin. Dadkeenna fiicfiican qaarkood aan balwadda lahayn baa waxay sameeyaan meelaha lagu qayilo iyo maxaanku idhaahdaa meelahaasoo kale buu leeyahy, anigu qaadna ma cune eh, kuwaa belada ee baalka daaqayaan iskala soo sheekaysanaya, sheekadoodaan ka helaayo, waa iska soo bal inta laga gaaraya maqribka baan iskala soo sheekaysanaya, aan la fadhiisanaya. Rasuulkuna wuxuu ku leeyahay meel maandooriyaha lagu cunayo oo lagu hayo lagu cabayo ee khamriga iyo wixii la halmaalay dee la mid ihi, meesha ha fadhiisanin haddaad Ilaahay aakhira rumaysantay, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilahay aakhira haddaad rumaysantay. Waxyaabaha uu keenaya waxaa ka mid a halaagga ah ee diintu sheegtay in dhulkaba lala gooyo. Dadka waxaa caadaysta ee dhaqan ka dhigtay ka go'i waaya, Ilaahay dheg u jalaqsiin waaya, nusuusta iyo shareecadu waxay ka warrantay aqbali waaya, inay khatar ugu jira dhulkaba in lala gooyo. Xadiidka Alimaamu Tirmidi uu soo saaray ee derajadiisu ay xasanka tahay, min xadiidi Cimraan ibni Xusayn, ayaa rasuulku wuxu yuri sal alla alay wasalam: fi hadihi alumma khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan dhexdeeda waxaa ka dhici doona dhulgoyn, dhulka lala gooyo qaar ka mid a, qaar in la dooriyaba Ilaahay uu dooriyo, qaarna in cirka iyo samada dhagxan lagaga soo daadiyo, la raawiyo. Wa qaala rajulu min almuslimiina: yaa rasuula Allahi, wamataa dalik? Muslimiinta ka mid ah iyo rasuulka Ilaahayow, arrinkaasi waa goorma markuu dhacayo? Qaala: idaa daharat alqaynaatu, markay bulshada muslimka dhexdeeda ka soo muuqdaan dumar fanaaniin ah oo heesayo, isruxaya oo qaaqaawan, oo maanta waxaynu aragnay oo kale ah, walmacaasif, muusikada iyo durbaanta iyo kabanka iyo waxaan la isla dhacayo, markay ummadda dhexdeeda ka soo baxaan oo guruubyo iyo tiimam ka shaqeeya oo waxa ay shaqo u tahay oo hobollo iyo fanaaniin ah ay samaysmaan. Wa shuribat alkhumuuru, khamrigana la cabo buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Wixii la fishaaba waa Ilaah xaggii halaag ka yimaada, walciyaadu billahi alcadiim. Xadiidka Ibni Cabbaas, rasuulka sal lla alay sl: waladii nafsu Muxammadin biyadih. Tanna wuxuu ka warramaya dadku markay waxay caadaystaan mararka qaarkood habeenkii inuu cadaab mirayo, cadaab baa miraya iyagoo hurda. Layabiitanna naasun min ummatii, ummaddayda wallaahi baan ku dhaartay way baryi doonaan dad ummaddayda ka mid ah, calaa asharin wa batarin wa lacibin wa lahwin. Waxay ku baryi doonaan habeenka iyagoo ku cawaynaya kibir iyo badrad iyo ciyaar iyo madadaalo, maandooriye, tumasho, isruxid, muusig, heeso, balaayo ayaa habeenkaa ay ku caweynayaan. Ilaa saqdan baa lagu gaaraya hawshaas. Fa yusbixuu qiradatan wa khanaasiir, way waa beriisanayaan iyagoo Ilaahay dooriyey oo doofaarro iyo daanyeero quuqaa qiiq leh iyagoo ah baa la arkaya. Biistixlaalihim almaxaarima waalqaynaat, xalaalashada ay xalaashadeen awgeed bay cadaabkaas u muteen iyo ciqaabkaa wixii Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala iyo dumarkaa heesaya ee inkaarta ah. Wa shurbihim alkhamra, iyo cabbitaankooda khamriga ee maandooriyaha ay cabbayaan. Wa aklihim alriba, cunidooda ay ribada cunayaan. Wa lubsihim alxariira, iyo xirashada ay xariirta xiranayaan buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa xadiid khatar ah, waa hanjabaad kulul oo rabbaani ah oo rasuulkeena inooga warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ay ku sugan tahay, oo qofka mu'minka inuu baqo oo ka walwalo ku fekero ay tahay. Rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayhi qofka maandooriyaha ka shaqaysta ama cabo oo macbiil ka dhigta khamriga, waxa kale ee soo raacay maandooriyaha qaybihiisa kala duwan oo dhan, dhaqan iyo caado iyo shaqo iyo macbiilba ka dhigta noloshiisa, aayaxumaha uu leeyahay. Xadiiska Ibni Cabbaas, Axmed iyo Ibni Maajah, Ibni Xibbaan ay soo saareen, darajadiisu waa saxiix ligayri fi saxiix targhiib wa tarhiib. Mudminu alkhamri, maandooriyaha iyo khamriga qofka daa'ima ee macbiil ka dhigta, in maata, hadduu dhinto isagoo waxaa dabada haya oon ka toobad keenin oo cunaya Oo ka shaqaysanaya oo waaridaya oo dhoofinaya oo kala daberaya oo wadwada, laqiya Allaaha ka caabidi wathanin, Ilaahay buu la kulmayaa isagoo mid sanam caabuday oo kale kiiskii iyo dembigiis. Yacni sida Ilaahay kaa ugu cadhaysan yahay, qaro la mida Alla isagoo u cadhaysan yahay buu Ilaahay la kulmi doonaa, buu nebigu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Mukhadiraadku iyo maandooriyaha fahankiisu, innagu hadda qaadka iyo khamriga labaynu u kala naqaanaa, inay kala sahlan yihiin baynu u kala naqaanaa. Lama yaabno qofka iska qayilaya, laakiin khamriga cabaya, yaa hebel waa khamri cab baa la odhanaya. Labadu waa khamri, mid la calaashaday, mid la caban wey, iyo wixii kale bele ee soo raaca. Haddaan dib idiin jalleecsiiyo mujtamacii Carbeed ee Qur-aanku markuu soo degayey joogay, waxa ay isticmaalaan ee ugu badanee maandooriyaha khamri buu ahaa, oo ay ku gebyi jireen oo ay isugu faani jireen, oo intay ka dhergaan oo cabbaan ay odhan jireen: markaanu ka dheregnoo cabno ayaa deeqdu noo furantaay oo aan wax bixinnaa oo addoomaha xoraynaa oo maxaanku idhahda masaakiinta wax siinaa oo maalka bixinnaa oo geela gowracnaa. Sugaantoodii markaa dib u fiiriso iyo taariikhdu say uga warrantay. Sharcigu markuu yimid, dumar fanaaniinay u yeehan jireen, waxaa u tuma, u heesa, isu ruxruxa, waxaasay isticmaali jireen. Sharcigu markuu yimid waxaas waa la xarimay. Qur'aanku khamrigii waa xarimay, waa joojiyey. Laakiin ummaddaasi ummad waxay ahaayeen maandooriyaha ku ibtilaysanoo hal mar joojiya lama dhihine, shareecadu maraaxil bay u soo martay, ilaa saddex marxaladood ama wax la midaa loo soo maray. Marxaladda koowaad marxalatul ishaara, marxalad la tilmaamayo maandooriyuhu inuu xun yahay baa la tilmaamay. Ilaahay wuxuu tilmaamay fi suurati Naxli: wa min thamaraati annakhiili. Meesha muxaadaro kale ka furantay miya? Wa min thamaraati annakhiili waalacnaabi, bal u fiirso, tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan ina fi dalika la aayaatin liqawmin yacqiluun. Ilaahay wuxuu tilmaamay midhaha timirta iyo cinabka waxaad ka samaysanaysaan wax lagu sakhraamo iyo risiq wanaagsan. Halka waxaa la tilmaamay oo Ilaahay tilmaamaya qofka caqliga leh ee fariidka ah ee caaqilka ee fatinka wuxuu fahmayaa haddii wuxuu maandooriye uu yahay risiq xasana ma aha, arsaaq wanaagsan ma aha. Laakiin haddaanu maandooriye aan laga dhigin, timirtii caadi loo cuno oo cinabkii caadi loo cuno, dee waa shay iska caadiya. Haddii la khamiiriyo laakiin oo biyo lagu qoosho oo maandooriye laga dhigo oo ay qaburiyaan oo buriyaan, markaasi waa maandooriye, waxa weeyaan risiq xasana ma aha, ishaaray markaasi ahayd. Marxaladda labaad, bahalkan inuu dhibaato leeyahay waa la tilmaamayoo waxaa la yidhi: war markaa salaadda tukanaysaan ha u dhowaanina, khamriga ha cabbina, wa antum sukaara, idinka oo maxay ah xilliga salaadda ka fogaada, salaadda xilligeeda ka fogaada. Waayo waxaa dhacday rag intay cabbeen dadkii tujiyeen, salaaddii yidhi: ma idinku celinaa? Ila waa nin tal ah oo sakhraansan, ma idinku celiyaa mar labaad salaaddii yidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: war markaad tukanaysaan ha u dhowaanina khamriga cabbidiisa oo ka fogaada, saan cibaadadii u khaldin. Markii saddexaad inuu waxyeello leeyahay baa la tilmaamay: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiir wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxaa la tilmaamay, waxay ku weydiinayaan khamriga iyo khamaarka, waxaad tidhahdaa dembi weyn baa ku sugan labadaas, manaaficna waa leedahay, laakiin dembigooda ka weyn manaaficdooda ka weyn iyo nafcigooda ka weyn. Oo dee manaaficda waagaa waxay samayn jireen markay khamriga cabbaan oo kale geel bay qalqali jireen, hilibkiisay qaybin jireen. Markay khamriga cabbaan oo sakhraamaan addoomay xoreyn jireen. Markay khamriga cabbaan oo sakhraamaan dhaqaalo badan oo sadaqaa bay bixin jireen. Marka waxay dhaheen bahalka haddaanu cabno wax badan oo khayraanu samaynaayo waa caynkan. Ilahay wuxuu tilmaamay dhibtiisaa ka weyn, dheeftiisaa ka weyn, dhibtiisa iyo dheeftiisu dhibtiisaa badan. Marxaladdii afaraad marxalatu taxriim bay ahayd, waa loo quusgooyey markii dambe: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaytaan an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysir wayasudukum can dikri illah wa can asalaa fahal antum muntahuun. Saxaabadu waxayna Ilaahu ka joog, intahayna yaa rabbana, Ilaahu waa ka joogsannay. Anas ibnu Maalik xadiidka Bukhaari wuxuu tilmaamaya marka aayaddu soo degtay oo saxaabadii warka la soo gaadhsiiyey, wuxuu yidhi: anigoo gurigayaga jooga, adeerkay hooyaday qabayna uu fadhiyo Abu Talxa, Zayd ibnu Sahl Alansaari, rag dooroo saxaabana ay aqalka joogaan, jalxad iyo caashuun khamri ku jirana guriga yaallo, oo aan shushubayo anigu koob ugu shushubayo, ayaa nin kaninka nooga soo galay saxaabadii ka midoo sheegay khamrigii in la xarrimay. Markaasaanu qubnay oo jalxaddii ama caashuunkii uu ku jiray khamrigana waa qubnay. Guri kastoo Madiine ku yaallana waa laga qubay ilaa khamrigii uu noqday biyo, si markuu roobku dao oo kale daad socdo oo kale magaalada Madiina uu saa u dareeray. Ummad amarka Ilaahay qaadanaysay ahayd. Hal mar markii la yidhi war ma la hubaa iyo dee horta rasuulka aan weydiinna iyo kii hore horta noo yaallay ma dhammaysannaa, ku dambe ay intaanaan samaysan iyo waxaanoo hadal oho maanta laga yaabo in dadkeennu soo dallici lahaa, waxa weeye war ma leh, markiiba waa la qubay wixii. Innaga intaasoo sannadood hadda diinta Islaamku 1405 iyo taariikhda hijrigu 45 bay sii socotaa, soo maa? Intaasoo sannadood baa la leeyahay khamriga iyo maandooriyo waa xaaraan, haddana dadku waa ku aafaysan yahay, waa laga ganacsanaya, meheradaha laga wataa, hanti badan baa laga tabcayaa. Khatarteeday leedahay. Ilaahay hayna badbaadiyo. Iskutaagga Ilahay la isku taagay arrin sahlan maaha. Waxyeellada uu bahalkaasi leeyahay, waxaan egeegayey bal maandooriyuhu dadka qoladan caafimaadka ka warrantaa ba waxaan egeegayey cadadka tirada ay bal sameeyeen sanawaadkii hadda u dambeeyey, inta qofee maandooriyuhu maskaxda ku dhuftay ee caalamka joogta. Markay iyagu yidhahdeen waxbaanu tiro koobnay, waxay yidhahdeen sanawaadkan hadda u dambeeyey, dhowrka sane u dambeeyey, 800 oo milyuun oo bashar ah ayaa maandooriyaha isticmaala oo qabatimay. Qaar badan oo ka midana waa u waalan yihiinba ixsaa'iyaadka ay samaynayaan. Maandooriyuhu khamrigaa u aabbaa iyo wixii kale soo raaca. Sife caama marka loo fiiriyo waa laba nooc horta, ama saddexba aan laba nooc horta aan ka dhigno marka hore. Mid waxaa la yidhaahdaa alidmaan annafsi, waa mid nafta qofku ay daa'imtay oo qofku uu dareemayo inuu isticmaalo, inuu u baahan yahay. Markuu isticmaalo farxad buu dareemayaa, dhidid baa ka imanaya, firfircooni buu dareemayaa, waa furfurmayaa, waa idaacad la furay oo meel laga baktiye aan lahayn, maantao dhan waa hadlaya, aamusi maayo. Midna waxa weeye idmaan jismi, oo xagga jidhkiisii baa wixii la qabsaday, oo haddii waxaan maxaanku yidhaha waan ka ugu khatarsan, haddii saacaddu isticmaali jiray aan la gaaro oo u waayo, waa khalaas, ama waa dagaalamayaa, waxbuu dilayaa, waa qaylinayaa, ama maba kici karo, sida meydku isaga yaallaa. Wuxuu u baahan yahay waxa in la siiyo u baahan yahay. Marka waxay yidhahdeen culimmadu laba nooc buu qaybsamaa isagu xagga noocyada marka laga eego. Mid waxaa la yidhaahdaa munawimaat wa muhadi'aat, waa mid marka qofku isticmaalo wuu degayaa, wuu degayaa oo ama wuu seexanayaa oo dhareerka ka daadanaya caliyada, socodka si fiican u socon kari maayo, wuu dhacdhacaya, si fiican isuma taagi karo. Hadduu seexdo wakhti dheer, qorax iyo dabayl iyo kulayl iyo qabow midna ma dareemaya, halkaasuu yaallaa oo dhulka ah, hurdo kala gogo'an oo qarow qarow leh buu jiifaa, ama hurdo bannadan oo inuu dhintay in kale aan la kala garanayn buu jiifaa, wakhti dheer buu halkaa jiifaya. Kuwaas inta badan khamriga iyobaa keena, iyo baashan koollada la yidhaha ama xabagta la nuugo ayaa keenta. Mid waxaa la yidhaahdaa munabbihaat, oo qofku markuu isticmaalo dareenkiisoo dhan baa kacaya, meeshii kii hore uu seexinayey kan wuu kacaya, waa faynuunaya isagoo dhan. Qaadka iyobaa ka mida, kokahiintaa ka mida, kaniinada la isticmaalaa ka mida. Odayaan weligii bahalka isticmaalin baa waxay yidhahdeen kuwo abti u yahay buu u soo martiiyey. Markaas abti qaad baa la cunaayo, magaaladuna malaha magaalo yaro kulul bay markaa ahayd baan u malaynaya. Qaadkaa la cunaayo abti, dee waa qayilaysaa mar haddaad noo timi, raggaaga doc ka raaca. Abtow iga daaya waxa kan aniguma isticmaale eh. May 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 abti. Dabeetana qaadkii baa loo soo qaaday, baalkuna waa kululya, qofkana wuu qarxinaya oo cirkaasuu dee geynaya. Murqaankan laguu sheegayo waa nooc dee waalida ka mid ah, qofku waa inuu yaro waasho wey micnuhu. Odaygii wixii oon weligii cunin bay ku darbiyeen. Markaasuu dee wixii caleentii, shaahii, sharaabkii, biyihii, meeshuna waa kulushay, dabada u qabtay. Wixii baa marka la waaweynaaday, koobkii baa tarmuus la ekaaday, tarmuuskii baa wuxuu la ekaaday wax weyn, wixii oo dhan baa waaweyn, farihiisii baa la waaweynaaday, lugihii baa la waaweynaaday, nimankii wajiyoodii waa waaweynaadeen.
Wuxuu yidhi, abtiyo, waxaan idin su'aalay, marqaanka aad sheegaysaan ma waasic waasican unbaa, buu yidhi. Arlado dhanba waasic waasic bay noqotay, ma waasic waasican unbaa waxaad sheegayseen, buu yidhi. Maya abti, waad marka hore waad kacaysaa, waad degaysaa, wad bay yidhaahdeen. Dee muxuu wadaa? Mar dhowo manta kusoo dallacay, maanta dhan cunaya saa ugu sii daayay, abaalkooduu mariyey. Marka mid wax bahalkaas marka qofkii waa faynuunaya, shaq buu dhidid baa ka soo da'aya oo waa noocaas, waxaa la munabihaat wey kaas. Mid waxaa la yidhahdaa muhawisaat. Muhawisaat waxa weeyaan waa wareersan yahay qofki, maqana jooge wey, maqana jooge. Waxaan dadka u muuqanayn baa isaga u muuqanaya. Soo kuwa cabsanoo soomaadan arag wax meelaha ka qabqabanayo saa leh, war maxuu qabqabanaya? Shinni baa duulaysu ku leeyahay. Dayuuradda ma aragtid miyaa buu ku leeyahay. Dayuuradana meesha ma joogta dee, indhihiisa iyo madaxiisa ka kacayaan waxaas, isagaa isu bedelay airport wax ka duulaan. Dabeetana waxaasuu bacbaacinaya, kala celcelinaya, waxaan dadka u muuqan baa u muuqanaya. Waa hadlaya, wuxuu ku hadlay waxba ka garan maysid, 10 hadaloo kala duwan buu isu keenay, wuu hadraya. Xashiishka iyo horwiinta iyo morfiinta iyo irbadaha la isticmaala iyo ayaa inta badan saamaynta caynkaasa leh. Marxaladuu marka maraya qofku markuu waxaan isticmaalo, marxaladda koowaad marxalatu lictiyaad, marxalad la qabsi ah wey, la qabsi ilaa hadduu bilaabay wixii moogta wuu la qabqabsanaya oo qofkii isticmaalaya sigaarka hadduu cabayo waa ku qufqufacayaa, qaadka hadduu cunayo ruux waa qaraariyay buu leeyahay, waa tuftufayaa. Maxaan ku idhaahdaa, herowiinta hadduu isticmaalayo, morofiintii, kaniinkii, wixii oo dhan waa qufqufacayaa, waa wareerayaa, waa ku lalaboonayaa, waa mamantagayaa. Waa marxalad kufaakac oo la qabqabsi ah. Waa nin raga iska dhigo, waxa isnooley baa laleeyahay, waa kaasoo raggu waxa waa soo wada maray, adkayso. Muxuu adkaystaa? Waa nin kadeedane oo balaayo faraha loo geliyey wey. Marxaladda labaad marxalatu taxamul baa la yidhahdaa. Wuxuu adkaysi u yeelanayaa wixii oo xoogaa la qabsi ah ayuu samaynayaa. Xilligaas wuxuu u baahan yahay intii in ka badan inuu isticmaalo. Daraagisku sidiisaba ogow meel kuma joogsado, oo qofka khamriga cabba hadduu ku bilaabay kabasho, hal dhalo hadhow wax ma tarayso, laba dhalo wax ma tarayso, caagad dhan buu hadhow cabbaya. Kii qaadka cunaya hadduu ku bilaabo wax yar, hadhow bac weyn, bac madow dhan buu liqaya, hadhow jawaan buu dallacaya, marka dambe hadhow wax barkimo leeg buu liqaya. Meel ku istaagi maayo, wixii wuu soconaya, marba wixii waa soconaya. Kiniinka midka isticmaala laba xabo hadduu ku bilaabo, 4, 6, 10 xabo, 20 xabo afka ku shubaya. Qaar waxaan arkay baashan shaanida la yidhahdo, Soomaaliya shaanida la cabo ama Seven Upta ama Sprite, kiniinka la yidhaahdo ee hurdada la yidhaahdo diazepamka ku shubaya, ku ruxaya, hadhowna cabaya. Soo maadan garan? Marxaladdaas waa marxaladdaas. Marxaladda saddexaad marxalatu lictimaad, waa marxalad qofku wixii uu cuskaday waa la degtay. Ma maqashay qofkaas? Qofkaasi waa la degtay wixii, haddaanu isticmaalin halkaasuu goglan yaalla. Wuxuu ku leeyahay lugaha ay soo kogaya, kaadida ay qabanaysa, dubaab baa dabada iga gelaya, bahalla aan la arkayn baa igu xaroonaya buu kuleeyahay, daaqadaa iga furmaya dabada, jirar baa igu xaroonaya kuleeyahay, masas baa dabada iga gelaya, waxba ay caynkana. Marxaladda ay la degtay bahashi weeyaan. Marxalad baa jirta dambe oo marxalatulfitaam la yidhaahdo. Ilaahay cidduu ka soo hanuuniyo, marxaladda uu ka go'yo qofka kan oo la cilaajiyo. Qaar baa u baahda cilaajintu in dhiigga laga shubo, oo dhiigga oo dhan baa sumaysmay. Waa in dhiigga laga shubo, jidhkiisa laga miiro, dhiig cusub oo caafimaad qaba lagu shubo. Hal kale looma heli karo qofkaas. Qaar waxay u baahan yihin la maydho dhiiggooda oo faleebooyin badan ee dawa loo isticmaalo bay u baahan yihiin. Qaarba waa si kolba waxay ku xidhan tahay waxan qofkan uu isticmaalayay ku xidhan tahay. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah asaddu can dikri illaahi tacaala wa can isalaa. Qof maandooriye isticmaalay xuska Ilaahay iyo salaadiisa waxaasi waa ka xidhmayaan. Waxaa ka mida qofku iimaankiisa oo daciifa, toobadkeenkiisa oo yaraata. Waxaa ka mida qofku jidhkiisii baa baaba'aya iyo awooddiisa iyo lixaadkiisa iyo caafimaadkiisa. Haddii xitaa uu xoogaystana calooshu halkaasay tegaysaa, garbo iyo gacmo dhudhuuban buu yeelanaya. Haddii kale waxa weeyaan jidhkiisu dhan baa baaba'aya. Waxaa ka mid a ummaddoo dhan buu burburiyaa bahalka kan, dhallinyaradeeda iyo maxaanku idhaahdaa amalkii ay lahayd iyo hiigsigii ayda baa baaba'aya. Shaqa la'aan fara badan iyo baagamuundo badan buu keenaayo. Dee nin waxaa cunaya goormuu shaqo tegaya, goormuu shaqaysanaya, xoogsanaya? Waa maruu afka ku hayo iyo oo daraagis yahay iyo maruu daroogadii u jiifoo yaallo wey. Waxaa ka mid a waxyeeladiisa cudurro badan buu faafiyaa oo ay ka mid tahay kansarka Oo uu ka mid yahay waalida, oo uu ka mid yahay waxaasoo dhan xanuunaa baa faafaya. Waxaa ka mid ah waxyeeladiisu xishoodka qofka ka tegaya, xushmadda baa ka tegaysa. Cid kastuu wax weydiinaya, cid kastuu beenu sheegaya, khiyaamaynaya, oo wax sii dha odhanaya, oo sodog iyo sodog iyo sokeeye iyo sheikh iyo shariif iyo midna ka weecan maayo. Caaqnimada waalidka baa ka mid ah, oo qof de waalidkii inuu baari u noqdo oo caaq u noqdo waa suuragal ma, de waxaanu ku mashquulsan yahay, wuxuu aabayeelayaa male. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah qoyskiisuu dayacaya, oo waxa weeyaan ahalkii iyo awlaaddii meesha waa ka baxayaan. Dadka balwadda isticmaala qaadka iyo inkaaru, islaamuhu waa ka cawdeen, ninku waxba islama hayo. Markuu baalkaa isticmaalo oo cuno, dee khalaas. Dumarkeenu waa dumar goba oo sharaf leh oo aan gogasha iyo aqalka ka sheekayn inta badan. Silic bay ku qabaan ragga caynkaas oo kale ah. Oo dee ninkii hadhow markuu wixii ka kaco, isagoo afartii adinba qabow baraf ay tahay buu guriga imaanaya. Dee maantoo dhan muxuu soo roganayaa? Dee waxba ma jiraan, waa fadhiyaa ninkii. Gabadhii waxay u baahan tahay nin ay ku dhowrsato iyo awlaad baa meeshii loo baahan yahay. Waa ka cawdeen marka ragga waxaa isticmaala, waa laga qayliyey. Mushkilad baa haysta, isaga qudhiis waa is ogyahay. Maalintaasuu maseer iyo khakhaayiraad buu bilaabaya, ilaa isaga waxba ma haya moogta. Islaanta wuxuu leeyahay, yaa kula taagnaa guriga xagga, yaa ka marayay raqadda, maxaa ka shanqaraya, yaa telefoonka ku soo wacay? Ilaa isagiiba eber ah, meesha waxba kuma hayo. Marka wuxuu isleeyahay rag kalaa meeshii maamulanaya, xanuun buu qabaa. Gabadhii u sabraysayba isagaa kaakicinaya oo qasaya reerkii oo ceebtiisa bannaanka soo dhigaya, oo markaasaa qoyskii ehelku ogaanayaayo, oo gabadhii lafaheedii inuu dilay khatar u gelaysaa. Waayo isagii baa hawshii gabay, markaasuu rag kalu ka shakinaya. Shaydaankan baa tusaya waxa kan oo leh, haddaa adigu hawshii gabtay, ciidamo kalea guriga ka shaqaysanaya. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkiisa tarku alwaajibaati waalfaraa'id wa diyaacu diin. Waajibaad iyo faraa'id iyo diin iyo dhaqankeediiyo qofku waa ka tegaya. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkiisa nadaafad la'aan. Meesha waxaa lagu isticmaalo waa meelaha ugu qashinka badan. Bal u fiirsa meesha waxa inuu inkaar yahay, barkimooyinkiisa lagu fadhiisto iyo meelaha lagu fadhiisto iyo meelihiisa iyo waxa qashinka laga soo dallaco iyo khamriga iyo quraaradihiisa meesha la daadinayo, waxaasoo dhani waa nadaafad xumada, qubays la'aanta, dharka wasakhda ah. Qofkaasi waad yaabaysaa, xarraga la'aanta, ilkaha huurada iyo baaba'a. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkiisa qofku ilkuhu ka daadinayaa. Qof dhalinyaro ah ilkahaad aragteen ee lafta ka samaysan, waxa saa u shiidaya burburinaya, maxaad u malaynaysaa calooshii irku jirtii muxuu ka dhigaya baad u malaynaysaa? Qofkii baa ilkihii waayay oo afkiisa isku dhexdhacaya eber. Markaasuu markuu hadlayo ama qoslayo ma hadli karo, afku gacanta saaraya sida gabadh aan weli la guursanoo bikaaraha wuu xishoonayaa, ilaa afkii baa ebereh. Ummaddaa la yaabaysa, wuxuu isleeyahy maaragtay aan la arkin afkaaga aafada iyo baaba'a ku dhacay. Waxaa ka mid a shaykhuukha mubakira, qofku markiiba waa gaboobaya isagoo yar. Hadduu balwadda waxaan ku bilaabo intuu hagaaso oo khamrigan iyo inkaarahan bilaabo, gabow degdegaa qofkii ku dhacaya, xagga kori maayo, hagaas buu noqonayaa. Qofkii dadka la midka ah ka hadha ayuu qofkii noqonaya, jirkiisoo dhan baa ku nacay. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka maandooryuhu leeyahay hurdo yaraan iyo qarow. Qofku hurdo fiican ma seexanayo. Dadku intay soo jeedaanna caawa dhan waa soo jeedaa, meelahaas warwareegaya, hurdo ka soo dhici mayso, dab baa ku shidan jirkiisa. Hadduu seexdo hurdo raaxale ma seexanayo. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkiisa uu leeyahay, saynu sheegnay, tarantoo iska yaraata, oo dee manidaadii baa iska qubanaysa, macdantoo qubata, hawshoo la qabanqaadow adigaa le, buu Abshir Bacad la odhan jiray. Qalbi qooqan qoraan wax qabanqaadow adigaa leh. Waa runtii, yacni waxaasoo dhan qofkii maandooriyaha kalena kaba sii daran mushkiladiisa weeyaan. Waa maxay marka sababaha keenay in waxa kani aysaan u faafaan? Aan soo ururino sababaha keenaya. Waxa weeye qofkan diintiisa, diinta iyo ilaalinta Ilaahay awaamirtiisa iyo nawaahidiisu, ummaddu hadday daciifto, dhinacaa ka daciifto, wax badan oo khaldan baa soo baxaya. Oo dadkii shakhsiyaadka haddii dacful iimaan dhaco, oo nidaamkii dowladeed ee jiray iyo raggii odayaashii xukuumadda fadhiyey dacful iimaan hadduu dhaco, mujtamicii dacful iimaan hadduu ku dhaco oo iimaankii daciifo, waxyaabihii muxaramaadka ahaa waa xoogsanayaan. Asbaabihiisa waxaa ka mid ah saaxiibo xunxun oo qofku uu ku xidho oo waxa ku shaqaysta. Qof iska luma ma jiro, qof kastoo lumay cid baa lumiyey. Haddaad saaxiib xun la saaxiibto, saaxiib xun baad adna noqonaysa. Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Hebel maxaan allow saaxiib uga dhigtay? Muxuu kuu geystay? Laqad adallanii cani dikri bacda id jaa'anii Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Qofkaasi waa ilumiyey xaq iyo diintu markay ii yimaadeen kabacdi, shaydaankuna qof wuxuu ahaaday, shaydaanku mid dadka hakrasho badan ayuu ahaaday shaydaanku. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam qofka qofka wacan la fadhiista iyo qofka qofka xun la fadhiista dhibaatada ay iyo dheeftay kale leeyihiin buu tilmaamayo. Dee qof meel udgoon iyo wax udgoon iyo inkaas la fadhiyo weeye, ka kalena waxa weeyaan waa qof dab iyo inkaar dul fadhiyo. Almaru maca diini khaliili, qofku qofka uu la dhaqan yahay ayuu qofku waxa weeye saaxiibkii abuu dhaqankiisa iyo diintiisoo kale yeelanaya. Waxaa ka mid ah dadkii oo lacag la yska siiyo, ama biil dibadda looga soo diro ama lacag la yska siiyo, mana shaqaysanayo, lacagtaasuu cunayaa. Marka dee lacagtiisu u gala garan maayo haddaan la tawjiihin, maandooriyuu ku isticmaalaya. Waxaa ka mid ah qofku inuu wax khaldan iska dhaadhiciyo, yacni uu wax khaldan aamino, oo masalan markuu xanuun dareemo iyo markuu wax dareemaba dawooyinkan xanuun baabiyaha ah inuu kamiye xoog leh ka qaato si uu maaragtay ugu isleeyahay xanuunka isaga jabi, laakiin marka dambe intuu la qabsado maandooriye caadi ay noqoto. Waxaa ka mid ah qoyskii aabbihii iyo hooyadii oo dayaca tarbiyaddii iyo tawjiihii saxa ahaa ee ubadku ay ka mudnaayeen, iyo ka warqabkii laga warqabi lahaa diintooda iyo dhaqankooda iyo tarbiyadooda laga warqabi lahaa, iyo cidday la socdaan iyo saacadday soo hoydaan iyo meeshay ku maqan yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Waxaa ka mid ah qofku inuu wax tijaabi Israa sababta keenta. Wuxuu maqlay iyadoo marqaan laga sheekeynayo, wuxuu maqlay iyadoo laga sheekeynayo khamriga waa lagu waashaa, warhadha baashan ma tijaabisaa? Kibir kibir iyo ciyaar ciyaar iyo ka wardoon iyo faduuli, si faduuli inuu isticmaalo ayaa laga yaabaa, hadhowna uu ka soo noqon kari waayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hore loo soo isticmaalay maantana la isticmaalo oo ah siyaasadaha lagu burburinayo dowladaha iyo shacabkooda. Dowladuhu waxyaabahay isku burburiyaan dagaalka qabow loo yaqaano oo macaani badan leh, waxaa ka mid ah in dowladdu hadday dowlad kale ku kacsan tahay in daraagiska lagu burburiyo oo daroogooyin lagu sii daayo, oo dumarka tunta ee zunaada ah inta maraakiib lagu soo raro lagu soo dejiyo say u baaba'aan akhlaaqdooda iyo tarankoodu, in daraagis lagu sii daayo. Waa ka waraysaan waddankeenna innaga warshadaha ku yaalla khamriga sameeya xuduudaheenna qaarkood dowladaha deriska ah. Baashan soo goosatay hoggaanka ee meel walba yaacaysaa waa wax ardaageena dushiisa lagu samaynayo, waa wax loogu talagalay Soomaali inaan qof qof ka raacin. Da'yarteedii u soo kacaysay wixii dagaalka iyo xabaddu ay qaateen mooyaane intii kale soo kacdee dhalatay burburkii ka bacdi inaan qof qof ka raacin, oo xagga diinta iyo aqoonta iyo dadnimada duc walba in laga baabi'iyo. Bahalkaasaa lagu soo waaridaya, markaasaa iyadunba haddana laysu adeegsanayaayo mid adiga oo midabkaagii leh oo ehelkaagiina ah, aqoonna aad u leedahay, muslimna kula sheeganaya unbaa laguu soo adeegsanaya. Isaga unbaa kuu keenaya, isaga unbaa bilaash kugu siinaya, isaga unbaa ku siinaya oo kugu baabi'inaya. Waxyaabaha laysku baabi'iyey ka mid dowladda Maraykan la yidhaahdo, niman waxaa ku noolaa waddankay ku nool yihiin intiisa badan niman hunuud ahaayo, hindi cascas baa ku noolay oo tima dhaadheer. Soomaalidu calibaysteen bay u taqaanaa, waa ku noolaan jiray. Xaggee dadkaa la geeyey? Dadkaa xaggee ku dambeeyeen? Waa la baabi'iyey. Markii dambena daraagiskaa loo furay, bilaash in lagu siiyo iyo wax yar lagu siiyo ama lacag yar ama bilaash, waa baabi'een. Markaad hadda eegto xagga dowladda iyo xagga hantida iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo waddanka, nisbe yar bay ka yihiin, waa baabi'een, finish. Waxay noqdeen dad maaragta dhulka galay. China waxyaabaha lagu baabi'iyey daraagiskaasaa ka mid ah oo loo adeegsaday ummadaha marka iyo dowladaha. Innaga hadda waad aragteen waxa qaad soo degaya, waxa khamri soo degaya, waxa la wado oo maxaanku dad badani ku mashquulsan yahay ka ganacsigiisa, madax iyo manjaba leh. Ummaddan marka waa lagu baabi'inaya, ummad la baabi'inayo weeye. Ilaahay bay leedahay, haddaan laysa kaashaninna wax suuro geli kara ma aha. Islaamku markuu la dagaalamayey maandooriyaha, siyaabuhu kula dagaalamay waxaa ahaa Ibliis baa waxaan ballan ku qaaday inuu dadka ku rufaadiyo. Nusuusta shareecadu way badan tahay. Saddex qaab buu islaamku ula dagaalamay: alcaqiida waalcibaada watashriic. Caqiide ahaan baa dadkii waxaa caqiidadooda lagu dhisay oo inay aaminaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan. Dadkii la baray Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inay caabudaan oo ku xidhnaadaan Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu cibaado mutaysto isagu xaq u leeyahay, cid kalena cibaado lahayn. Waxaa markii labaad la baray Alle subxaanahu wa tacaala inay ka dambeeyaan oo ka amar qaataan, wuxuu xarimay ka joogsadaan, wuxuu xalaaleeyey qaataan. Qalbigaa lagala hadlay, waa la nooleeyey cibaado ahaan, caqiide ahaan, tashriic ahaan, inuu xaaraam yahaa loo sheegay. Waxa kan waa ka joog. Twitterada iyo waxyaabaha Instagramada iyo waxaan la isticmaalo, YouTubada, inay xoog saaraan wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, maandooriyaha iyo dhibaatada uu dadka u geystay wax walba lagala hadlo. Xamlo caynkaasa iyo isxilqaan xoog leh ayuu u baahan yahay in lala sameeyo, in dadka ku waxyeeloobay xarumo loo sameeyo, lagu daweynayo, lagu dhaqan celinayo, oo diinta lagu barayo, caafimaadkooda lagu daryeelayo ayay u baahan tahay. Wakhtigaa iska kooban, inaha aan ku soo ururiyo. Waxaynu asiibnayn Allah inaga aqbalo, waxaynu gefnay Allah inaga dhaafo, miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro, Ilaahay ummaddeenna Allah inoo badbaadiyo, dalkeenna iyo diinteenna Allah inoo badbaadiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaniife, muxaadara caawa Ilaahi subxaanahu wa tacaala sida saarashadooda tacaala waxaynu gelaynaa fataawaheennii waxaynu ku ballansanayn caawa insha Allah. Dunyadu waxay soo dhawaadaan Sheekh Cabdiraxmaan ugu horeeya, Sheekh Daahir aan kusoo xigay insha Allah. Su-aalihii baynu bilaabaynaa. Intaanan fataawaheena gelin, waxaan rabaa in wixii inshaadaada su-aalo diini oo laga socno insha Allah inaan ku horumarno insha Allahu tacaala. Waan meel maaragtay bixin doono dadweynuhu se insha Allahu tacaala uga jawaabaan. Insha Allah tacaala su-aasha weydiin doona ka jawaabayo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. Marka qofku markuu su-aasha ka jawaabayo markaas jawaab bixin.
Soo gaabay su'aal.
Tag cashar. Tukanaya.
Qaar baan
Waqtigiisu dheeraan xalay waa
Sheekh, waxa weeye maalka.
Wabarakaatu. Magaca waxa weeye Muuse. Intaa kadib, shanta ay ku jilaacsan waxa weeye maalka iyo nafta iyo cirdiga iyo waxa weeye nafta.
Qofka ayaa la weydiinay markuu wuxuu garan waayo haddii kale waqtiga ku dhaafo.
والنفس والدين والعرض iyo والنسب الأمان والنفس والعرض والنسب.
Bas kaa dhaaf dhaaf. Waqti dheer bay naga qaadan.
وحفظ العقل، حفظ النفس.
وحفظ المال، وحفظ الدين، حفظ الدين، حفظ العقل، حفظ المال، حفظ الدين، حفظ العقل، حفظ
Su'aashaas waa dhamaatay, waa gubatay.
حفظ العقل، حفظ الدين، حفظ الدين، حفظ العقل، حفظ النسل، حفظ العقل.
Baaraka Allahu fiik. Su-aashaas raggii soo istaagay oo dhan mid kasta qayb ka mid ayuu ka tegayey. Marka waxaan joojinaynaa ka faa'iidaysiga badan, ka faa'iidaysiga hal qof baa loo ogol yahay. Salmaan, waxaan ka codsanaya qofka ugu horreeya oo su-aashii soo socotay jawaabteeda taagay inaad ila socotid. Marka su-aashii shanta diin, shanta shay ay diintu ilaalisay ama maqaasidu shariica, diinta ayaa kow ah, nafta ayaa ku xigta, sidoo kale caqliga, maalka iyo nasliga ama cirdiga. Marka su-aasha koowaad jawaabteeda sidaasay ahayd. Waayahay, su-aasha ku xigta, sheeg aayad qur'aan ah uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam habeen dhan ku tukanayey, shiikhuna uu darsiga ku sheegay. Magacaaga ku bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiraxmaan Mire. Haddaan su-aasha isku dayo, aayaddaas waxayd in tucadibhum fa innahum cibaaduk.
Dhamaystir. Wain takfir lahum fa innaka anta, maasha Allah. Maasha Allah. Marka laba su-aalood oo kalea noo haray, mar kale ayaan soo laaban doona insha Allah.
Insha Allahu taala halkaasaan kaga gudbaynaa su-aalihii dadweynaha la weydiinayey. Insha Allah waxaynu gelaynaa fatwadeennii aynu halkan aynu caawa aynu ku ballansanayn. Insha Allahu Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari baan insha Allahu taala ku bilaabayaa. Su-aasha koowaad, Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: haddii haweenayda markay tukanayso ay ka muuqato jidhkeeda waxaan ka ahayn wejiga iyo gacmaha intooda hore, ma ka buraysaa salaadaadu? Ma ka buraysaa salaadaasi? Ma ka buraysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه تابعين لهم بإحسان يوم الدين، بعد. Ee su-aasha jawaabteedu, salaada shuruudaheeda waxaa ka mid ahaa lagaga aqbalo satrul cawra, rag iyo dumarba. Dumarku kulligood waa cawro, raggana waa ruugga iyo xudunta inta u dhaxaysa. Marka hadday cawradeedii meel ka mid ahaa bannaan tahay gabadha, ee salaadeedii asixi mayso. Haddii aynan ogeyn, maba ogaba, oo maradii hadda waa dilaacsan tahay, ma ogo, ee dabayl oo kalaa ka qaaday, inkastoo la rabo in marka horeba ay aad uga dadaalaan ood fiiriso maradaada.
Haddaynan ogeyn oo ogaal ahaan ay u bannayso jirkeedii meel ka mid aha, salaadeeda way saxaysaa. Laakiin hadday faraha far ka mid aha, faraha lugaha iyo cirbaha iyo hadday bannaan tahay, cawradeedii ayaa muuqata. Ruux cawradiisu ay muuqatana salaadiisu ma asaxayso. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, jinka, isha iyo waxa lamidka ah ee dadka ka dhex hadla in la rumeeyo hadalkooda xukunkeedu waa maxay?
Jinku sidiisaba, se Ilaahayna inoo sheegay, shaydaanku waa cadow, cadowna waa beenlow oo ma raba run ma sheego. Nabigeena sala Allahu aley wasalam Abaa Hureyra radi Allahu canhu ayuu ku qaybiyey zakada zakaatulfidriga la dhaho inuu ilaaliyo. Waa xadiis saxiix ahaa. Shaydaan baa u yimaada, markaasuu isagoo qaadanaya buu qabtaa. 3 habeen ayuu samey. Mar walbana nabiga wuxuu ku lahaa: "Maxaad ku samaysay ninkii asiirka xalay ku ahaa?" Saasuu ii sheegtay, danbuu ii sheegay, waa sii daayey. Habeenkii ugu dambeysay ayuu yidhi: "Ku sii day mahayo." Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan ku barayaa wax fiican oo khayr ahee isii daa." Aayatulkursiga ayuu u sheego, wuxuu haddaad akhrido habeenka shaydaan kuu soo dhowaan mahayo. Nabigu sala Allahu alay wasalam subaxdii wuxuu ku yidhi: "Ma garanaysaa ninkii 3 habeen aad wada hadlayseen? Shaydaan buu ahaa," wii nabigu sala Allahu alay wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Sadaqaka wa huwa kaduub." Run buu sheegay oo aayatulkursiga in ruuxa akhriya habeenka Ilaahay uu shaydaanka ka ilaaliyo waa run, laakiin waa beenlow. Marka jinka markii dadka qur-aanka lagu akhrinayo hadlaya waa shaydaan, oo hadduu shaydaan ahayn ma uusan ruuxa muslimkaa dhibeen. Marka warkiisa la rumaysan mahayo, haddii la rumeeyana waa caqiido xumo. Waxaa la ogyahay dadku isku darayaa, hebel baa saa yeelay, hebel baa ku sixiray, heblaha ku sixirtay. Waxaana marka haddii warkiisa la rumaysto, waxaa weeye wax badan, dhib badan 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 baa islaamka dhexdooda dhacay. Marka hadalka aan soo koobee, la rumayn mahayo, mana bannaano, waa xaaraam in jinkaa hadlaya hadalkiisii la rumaysto oo la qaato iyo waxaa ruuxa ka hadlaya. Wabillahi towfiiq.
Waxaan codsanaynaa culamada fataawada insha Allah way soo fadhiistaan sida qabaado Maxamed Macalin, insha Allah waa inay yimaadaan. Su-aasha saddexaad ee Sheekh Maxamed Bukhaari, sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkan: safarada dumarku ay galaan ee shaqo ee maxramo la'aanta ah xukunkoodu waa maxay? Lacagta ay ka soo gasha shaqadan ay safarka u galayaan maxay noqonaysaa iyadana xukunkeeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteedu, horta dumarku inay safraan iyagoon maxram wadanin waa xaaraam. Waxaana daliilu ahaa nabigeena hadalkiisa sala Allahu alay wasalam: laa yaxilu, xadiidka muttafaqa, limra'atin tu'minu billah walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmin wa leylatin ilaa wa macaha duu maxramin. Cibaarada adaygeeda fiiri, laa yaxilu buu nabigeena sala Allahu alay wasalam. Dumarka marka iska safrayo, Ilaahay ka cabsada subxaana. Haddaad dhimata ka waran oo gaari kula gadoomo, waxaad socotay la socotay kula gadoomo, tii Ilaahayba kuu timaado adoo xaaraam ku dhex jira oo cadho Ilaahay subxaana wa tacaala korkaaga saaran tahay. Ragga ama dhalay ama qaba ama walaalaha leeyihiinna waxaa la rabaa inay Ilaahay baa subxaana mas-uul uga dhigay ka ilaaliyaan dadka, sida rabbigeen uu yidhi subxaana: quu anfusakum waahliikum naaran, oon loo ogolaanin inay safarto xaaskiisa, ninku u ogolaanin, gabadhiisa, walaashii, ciddaa uu mas-uulka ka yahay. Nabigeena sala Allahu aley wasalam markuu yidhi xadiidka akhriyey, saxaabi ayaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo ciidan baa la igu daray inaan raaco, haweentaydina xaj bay u baxday, har oo la xaji," buu nabigu sala Allahu aley wasalam. Haweentaada raacoo la xaji, ciidanka ka har. Waxaad arkaysaa oo maalin dhaweyto arkay nin baa ii soo diray, sheekh fudaydinay oo dhahayaan dumarka lagu adkaynin, yaan saa la yeelin, yaan saa la yeelin.
Yaa dumarka iyaga hadda shaqeeya iyo nin sheekh ahoo duruus akhriyo oo sheekh loo yaqaano. Marka ninkaasi Ilaahay ha ka cabsada subxaana wa tacaala iyo cidda fudaynaysa xaaraamta uu nabigeennu halkaasi laa yaxilu uu yidhi. Taasi horta waa taada, waa xaaraam inay dumarku safraan. Tan kaloo ahaa hadday muxram la'aan safarto oy tijaaraysato, xoolaha ay heshay ay ku kasbatay muxram la'aan safarkaa, dhar bay gadataa, dahab bay isla safartaa. Waa ognahay dumarku aad bay tijaarada ugu jiraan, waana calaamaadka qiyaamada sa nabigeenu sheegay sala Allahu alay wasalam. Oo nabig wuxuu yidhi waxaa ka mid ah calaamaadka qiyaamada inay xataa isku caawiyaan ninka iyo xaaskiisu ganacsiga iyo tijaarada. Calaamada qiyaamaduna de waa mar diintii laga tago, mar walboo qiyaamada soo dhow diintaa laga tagay. Marka xoolaha ay saa ku shaqaysay iyadaa dembi gashay oo Ilaahay caasidaye, waa xalaal xoolahaasi oo la dhihi mahayo waa xaaraame ha qubto. Xoolihii waa xalaal, laakiin iyadaa dembi gashay oo la rabo Ilaahay inuu toobad keento, iska daaye, iska dayso muxram la'aan safarka. Wabillahi towfiiq.
Maasha Allah. Sheekh, saa'ilka afraad ee u dambeeya su-aalaha ku riyoodo, ma waxaa shardi ah in sifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga helay cidda lagu riyoonayo, mise in riyada nabiga uun la isugu dhex sheego ayaa muhiim ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigeena sala Allahu aley wasalam ruuxii si saxa ugu riyooda wuu bishaareeyey, wuxuu yidhi: "Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii." Kuway arkay buu nabigu sala Allahu aley wasalam, oo Ilahay iidankii aakhara ayuu arkayaa oo jannuu galayaa. Marka ruyada nabigeenna la arkay sala Allahu aley wasalam ee ruuxii arkay uu saa ugu bishaareeyey, ee nabigu uu yidhi shaydaanku iguma soo isku sawiro oo sawirkayga ma soo qaato, waa riyadii Nebi Maxamed sala Allahu aley wasalam aad ku aragtay siduu ahaaw. Nabigeena sala Allahu aley wasalam dhexdhexaad buu ahaa xagga joogga, waa caddaa, wuu tima ee jilicsanaa, ee saasuu ahaa, sifaad buu nabigeena sala Allahu aley. Marka riyada xaq aheen shaydaanka xaggiisii ka imanin ee saxda ahaa waa inaad ku aragto nabigeena sala Allahu aley wasalam sidii uu ahaa ee riyada waa inaad ku aragto. Cabdullahi bin Cabbaas baa nin baa u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed baan riya ku arkay." Markaasuu yidhi: "Ii tilmaam." Wuxuu yidhi: "Waxaad moodaa Xasan oo meesha taagan." Waad aragtay buu nabiga sala Allahu aley wasalam, ila wuu u ekaa Xasan, aad buu nabiga ugu ekaa sala Allahu aley wasalam, awow ah. Marka riyada inay shaydaan kuu sheekeeya maaha oo ku dhaho nabi, laakiin waa inaad aragto nabiga sala Allahu aley wasalam sifaadkiisii. Waa inuu weliba waxay culimmadu ku dareen khayr ku faro oo ku dhow waalidka baari u noqo, salaada tuko, cilmiga baro, soon, khayrka samee, qur-aanka akhri. Waa inuu khayr kuu sheego wey ku aragtana tilmaantii uu lahaa nabiga sala Allahu aley wasalam. Markaasaad Nabi Maxamed aragtay ood bishaaro haysataa. Wabillahi towfiiq.
Maasha Allah, jazaa Allahu khayran jazaa. Maan su-aalihiis insha Allahu intaas ayay ku dhammaadeen. Sidoo kale haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Doctor Haaruun Sheekh Xuseen, insha Allahu siisna su-aalihiisii uga jawaabo. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: ku toosnaanta la'aanta diinta ma burini kartaa iimaanka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Ku toosnaantu macnaheedu waxaa weeyaan qofku in uu diintii ku toosnaado, wixii awaamir ee la amrayna uu fuliyo, wixii nawaahi ah ee laga reebayna uu ku reebtoonaado. Ku toosnaan la'aantuna waa gaabis uu gaabiyo Arrimaha laga rabay ama awaamirtii uusan wax la imaanin ama nawaahidii in uu ku dhaco oo uu sameeyo. Marka ku toosnaan la'aantu iimaankii iyo islaamnimadkii ma burinayso, waa macaasi. Iimaanka way nusqaaminaysaa, laakiin iimaankii gebi ahaan ama islaamnimadkii qofkii kama ay saarayso hadduusan la imaanin wax gaabis ah oo islaamnimadkii meesha ka saarahaya oo gaalnimo keenahaya. Wallahu aclam.
Maasha Allah. Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkan labaad: ma alfarqu bayna alqiyam waalakhlaaq? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya qiyamka iyo akhlaaqda?
Bismillaah. Qiyamku iyo akhlaaqdu si guud waa arrimo isku mid ah, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sida culimmada tarbiyada iyo ka hadla ama howlahaasi mustalaxaadkaasi takhasuskooda uu yahay. Qiyamku waa wax la xidhiidha fardiga, akhlaaqda insaanka keliga ah ayaa qiyam la yidhaahdaa. Mujtamaca ama ummadda akhlaaqdoodana ama arrimahoodana akhlaaq baa la yidhaahdaa. Marka akhlaaqdu waxay la xidhiidhaa mujtamaca iyo tilmaamihiisa akhlaaq la yidhaahdaa. Fardiguna akhlaaq waa noqon kartaa, laakiin arrinta uu goonida ah ayaa qiyam la yidhaahdaa. Marka qiyamku waa afraadda tilmaamahooda iyo waxa dhaqanka u ah akhlaaq mujtamac bay isku bedelhayaan. Wallahu aclam.
Maasha Allah. Sheekh, saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: Sheekh, bangi ayaan maalgelin ka codsaday. Markii layga aqbalay codsigii ee maalgelintii laygu wareejinayey ayaa waxaa isoo wacay ninkii bangiga wakiilka ka ahaa. Waxa uuna i weydiiyey waxa aan rabo in la ii maalgeliyo ama la isiiyo. Waxaana u sheegay inaan rabo waxaan codsaday oo ahaa lacag aan ku rabay beriis. Wuxuu igu soo reebay dukaan, dukaankiibuu ii sheegay. Dukaankii baan u tegey, kadibna wuxuu igu wareejiyey lacag. Dayntaas ama lacagtaa bangigu ma igu leeyahay?
Bismillaah. Horta arrintan maalgelinta ah iyo muraabaxada hadda uu sheegay runtii waxay u baahan tahay nooc tafaasiila iyo qofkii in wax badan laga weydiiyo, laakiin sida hadda uu u dhigay ee qoraalka ah arrin asaxday ma aha. Maxaa yeelay muraabaxada ama maalgelintu waxaa shardi ah marka ugu horeysa bangiga iyo dukaanku inay caqdi galaan oo wixii uu rabay qofkan camiilka ah uu soo gato bangigu. Kolka uu la soo wareego oo bangigu soo gato, haddana camaliyad kale beec kala dhacahaya oo ah bangiga iyo camiilka qofkan wax rabay. Mar saddexaad qofkii markii uu gato oo wixii la wareego ayuu markaa dukaan kale iyo meel kale la aadi karaa si uu caddayn iyo lacagtii uu rabay uu u helo. Sida marka hadda meeshan ka muuqata, bangiga iyo camiilka wax beec ah oo hadda dhex maray kama muuqato, xoolihii inuu la soo wareegay kama muuqato. Waxaa uun muuqata bangigu inuu macluumaadka helay, dukaan tegey, ka soo gaday, kabacdina uu u sii gaday asagii, kabacdi uu lacagtii meesha ka qaaday yidhahda. Marka camaliyadii dhexe ee bangiga iyo asaga inay wixii uu u soo gaday uu qabdoodo oo uu ka gado ayaa meesha ka maqan. Saa darteed camaliyada ayada ah mid asaxaysa ma aha, waxbana laguma laha.
Maasha Allah. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, ansaxa meherka ma wax farqi ayaa u dhaxeeya bikrada iyo garoobta dhanka wilaayada ama walaayada?
Bismillaah. Gabadha iyo garoobka Xagga nikaaxa iyo wilaayada wax farqi ah saxitaankiisu ma jiraan oo ma dhexeeyaan, oo labadaba waxaa shardi ah meherkeedu inuu weli meheriyo gabadha iyo garoobta. Laakiin farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan, marka garoobta la meherinahayo waxaa shardi ah garoobta in idan laga helo oo qowl laga helo, laakiin gabadhu ayadu haddii ay aamusto ay ka xishooto, aamuskeedaas ayada ayaa idan ah. Marka waxa u dhexeeya keli ah waa idanka oo qowli ah iyo idanka oo aamuska ah, taa unbaa u dhexaysa. Xagga nikaaxa iyo wilaayada weli shardiga weligu inuu shardi u yahay wax farqi ooma dhexeeyo, oo jumhuurta qabta in nikaaxaasi uusan asaxaynin ilaa uu weli meheriyo ma ayna kala farqin. Xataa alxanafiyada ee weliga aan shardinaynina gabadhu way ismeherin kartaa odhanaysa, ayada laftoodu bikaarada iyo tayibada wax farqi ah ooma ayna dhexaysiinin. Marka farqiga keliya u dhexeeya waa kaas. Waxaa dhici karta furuuq kale inay sii jiraan oo marka meherulmithliga iyo la qadarahayo meherulmithliga gabadha bikrada ah iyo meherulmithliga gabadha thayibka ah, ayadana farqi baa u dhexeeya oo waa kala qiimo badan yihiin. Laakiin sida guud hadda asixitaanka nikaaxa ee su'aasha ku jirta wax farqi ooma dhexeeyo ilaa idankaasi iyo aamuskaas mooyeen. Wallahu aclam.
Maasha Allah. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, gabadha marka tasxiixa qur-aanka loo dhigayo si loo saxo makhaarijta wejiga ma laga faydi karaa?
Bismillaah. Inta dambe haddaan ka qabanno wejiga iyo fayditaankiisu waa mas'ala khilaafiya. Taqdiyat lwajhi iyo niqaabka waa mas'ala ijtihaadiya oo culimmadu runtii ay ku kala aragti duwan yihiin. Culimmada qaarna ay qabaan wejiga asturkiisu inuu waajib yahay, culimmada qaarna waxay qabaan wejigu inuusan waajib ahayn laakiin uu mustaxab yahay. Laakiin labadaba waxay isku waafaqsan yihiin wejiga in la dado inuu shay mashruuc ah oo wanaagsan uu yahay. Masaladaasi waa masalada wejiga. Masalada marka ka dhalanaysa ee tasxiixu lmakhaarij ama tasxiixu lqiraa'a, gabadha qur-aankeeda iyo akhriskiisi iyo marka laga saxahayo si makhaarijtii inay si saxa usoo meeshooda uga soo baxeen loo hubiyo, gabadha wejiga ma laga faydi karaa oo bishimaheedii iyo afkeedii iyo ma la fiirin karaa? Hawsha makhaatir baa ku jirta. Sida khaalibka ana fitnooyin ayaa ka dhalanhaya, sharciguna ma ogolo wixii fitno ka dhalanhaya araggiisa iyo wixii shahwo ka dhalanaysa araggeeda iyo fiirinteeda lama ogolo. Marka sidaa darteed, maadaama ay sida khaalibka ah arrimahaasi runtii bishimaha iyo afka iyo dhuunta iyo meelo fara badan ay ka dhalan karto fitnooyin, hawshaasi waxaa habboon wixii tasxiixa ah iyo makhaarijta inay tawaliyaan gabdhaha, raggu iyo wadaadaduna iyo macallimiintuna ay ka fogaadaan. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr aljaza. Sheekh Doctor Haaruun, intaasay su-aalihiis insha Allah taala ku dhan yihiin. Waxaan haddana u yeerayaa Sheekh Maxamed Macalin si uu insha Allah su-aalaha uga jawaabo. Falyatafadal. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, diintu maxay ka qabtaa ka ganacsiga hubka xilligan aynu joogno oo Soomaalida dagaaladu ku badan yihiin? Maxay xukunku muxuu ka qabaa ama sharcigu muxuu ka qabaa hubka iibsigiisa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Shayga xukunkiisu wuxuu farac ka yahay tasawurka marka hore shayga laga haysto. Marka haddaan suuro ka bixinno hubka hadda waddanka laga gadayo, yaa loo gadanayaa, yaase wax lagu yeelayaa? Hubka waddanka la keenayo oo waddanka laga gadayo waxaa loo gadanayaa qof Soomaaliya, waxaa lagu dilayaana waa qof Soomaaliya, waxa wax u dhexeeyaana waa dad Soomaaliya, ama ha ahaadaan maamul, ama ha ahaadaan qabaa'il, ama ha ahaadaan kooxo. Maadaama uu yahay cidda hubka loo gadanayo oo loo adeegsanayo qof muslima, dagaalka muslimiinta dhexdooda ka dhacaya waa fitan. Haddii aan markaa la hubin oo aan la soo saarin fatwo ah qolo inay tahay qolo buqaad ah oo la hubo oo xadgudubtay, maadaama marka dagaalkaasi fitno yahay, hubka wakhtiga fitnada in la iibsado waa muxaram sharcan. Saxaabadiina arrintaa waa ka digeen, fuqahaduna arrintaa waxay sheegeen inay shuruudda beeca ka mid tahay inaan hub la iibinin waqtilfitna. Saa darteed aniga aragtidayda wakhtigan waa wakhti fitno, waxa lasoo keenayo iyo cidda lala dagaalamayo, cidda la dilayaana waa qof muslima oo Soomaali ah. Hub marka in la iibiyaa waa muxaram. Wabillahi towfiiq.
Maasha Allah. Sheekh, saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, gabadh ayaa ninkeedii gobol kale aaday iyadoo uur leh. Muddo markuu maqnaa ayay umushay. Kadib isagoo aan weli u iman ayuu soo furay xaaskiisii. Ciddo ma laga rabaa gabadhaas mise waa ciddo baxday oo ciddo lagama rabo?
Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Gabadha ciddo waa laga rabaa. Ciddaduna macnaheedu ma aha in raximka keliya la ogaado inaan wax ku jirin, ee ciddadu waxay wadataa macno cibaado. Saa darteed iyadoo ninkeedii ka maqan yahay haddana umushay, sida loo badan yahayna aan ninkeedii ayna is arag, haddana waa laga rabaa ciddadii, maxaa yeelay nooc cibaado ayaa ku jirta. Wabillahi towfiiq.
Maasha Allah. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, caado xun baan leeyahay, seen isaga gooyaa caadadaa xun?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaad isaga goynaysaa caadada xun, marka hore go'aan qaado, Ilaahay u toobadkeen, toobad nasuuxa. Go'aan qaado inaad caadada dib ugu noqon oo Ilaahay aad u toobad teegantid. Marka xiga, cid kasta oo saaxiib kula ahayd arrintaa goo, waxaadna la saaxiibtaa dad wanaagsan. Marka saddexaad, goobihii xumaantaa ku samayn jirtay ka fogow, waxaadna gashaa masaajidda iyo goobaha khayrka iyo wanaaggu uu ka jiro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddaad waxyaabaha samaysid inaad arrintaa ka bogsatid, dibna aada ugu noqon. Wabillahi towfiiq.
Maasha Allah. Sheekh, su-aasha ugu dambaysa waxay leedahay, sheekh, meherxadka xukunkiisu waa maxay, maadaama teknolojiyada iyo xidhiirka uu isbedelay, la cudurdaaro ma tahay? Waagii hore iyo hadda isku mid ma yihiin?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Meherxadku markii horena xaaraan buu ahaa, haddana xaaraan weeye. Wax isbeddelana ma keenayo. Teknolojiyadu waxay u siyaadisay inuu si xaaraanta sii adkaataba, maxaa yeele waayihii hore duruufaa lagu waxaa la lahaa qofkii lama heli karo. Hadda wax walba waa sahlan yahay. Waxaa laga yaabaa live xataa in lagu helo Zoom, meel walba adduunka laga jooga laga galo. Saa darteed nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil, laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin. Marka nikaaxaasi waa nikaax muxaram ah, ma bannaana, waa nikaax faasida, waana in la joojiyaa, waa waajib weeye. Wabillahi towfiiq.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr aljaza. Insha Allahu su-aalihii culimmada caawa halkaa insha Allahu tacaala ayay inoogu eg yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa usoo ururin doonaa su-aalihii nashaadka ahaa, laba ka mid oo haray ayaanu kusoo khatimaynaa caaway nadwadeenna. Marka su-aasha koowaad waxay ku leedahay, shiikhu markuu ka warramayay khamriga iyo sidii loo xarimay, maraaxil badan bay soo martay. Marxaladahaas si kooban u sheeg adigoo adiladeeda mid walba raacinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir. Haddaa sheego maraaxisha soo maray marxalado, wuxuu sheegay sheikhu aayadda koowaad waa ahayd: wamin thamaraati alnakhiili waalacnaab tattakhiduuna minhu sakran warisq. Waxaa la caddeeyey bay hor mar koowaad loo sheegay dadka inay wax xun tahay, waa loo iftiimiyey. Arrintii labaad, marxaladii labaad gashay waxaa ka mid ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Yani waxaa la yidhi idinkoo sakraasan salaada ha u dhowaanina baasha khamrada ah. Marxaladii saddexaad waxay ahayd: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas. Waxaa la yidhi yani baashu nafcina waa leedahay, faa'iido darro iyo dembina waa leedahay, laakiin nafcigeeda waxaa ka weyn dembiga. Marxaladdii afraadna waa tii lagu xaaraamtiimay ahayd: yaa aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysir waalansaabu walazlaam rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu.
Maasha Allah, maasha Allah, baarak Allahu fiik. Su-aalaha halkaasaan kusoo ururinaynaa waqtiga dartiis. Marka habeenada soo socdana way jiraan su-aalo insha Allahu tacaala, iyagoo sidaa ka xiiso badan. Darsigana su-aalaha ahmiyaddoodu waxay tahay darsiga shiikhu jeedinay in lala socdo, fawaa'idda aad qoratid, aqoon ahaan iyo wacyi ahaan si kor oo aad ugu qaadmatid. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Maasha Allah. Waxaan wax yar ku darayaa cilaamaad yar oo ka kooban insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Habeen dambe waxaa inoo jira laba muxaadaro oo culimo kala duwan ay inoo jeedin doonaan iyo fataawadii cilmiga ahayd. Muxaadarada koowaad habeen dambe inoo baxaysa waa xifdu alamaan wa dowruha fi sacaadati alumma, oo inoo jeedin Doctor Khadar Xasan. Sidoo kale waxaa inoo jirta muxaadaro labaad, wuxdat alumma sabiilu nusratiha wa najaatiha, oo inoo jeeda Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, iyo fataawadii culimmada insha Allahu ayaa habeen dambe inoo jiri doona. Sidoo kale beri oo Khamiis ah waxaa jirta muxaadaro dumar oo lagu qaban doono Masjid Rawda insha Allahu tacaala beri aroortii. Sidoo kale waxaa inoo jirtaa galabta Khamiista ah kulanka ardayda xalaqaadka iyo dugsiyada sare. Marka insha Allahu tacaala aynu gaadhsiino dhammaan guryaha iyo hooyooyinka iyo ardaydaba dhammaan insha Allahu. Halkaasi caawa inoogu xidhan tahay nadodeennii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.